Daawadayaal, weli waxaa socdo dagaalka xooggan ee u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale koox hubeysan oo la rumaysan inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, isla markaana gudaha u galay dhismo guri ku yaalla xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Gurigana waxaa deganaa odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan, waxaana halkan ka socday abaabul dagaal oo ka dhan Al-Shabaab. Xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa gudaha ka dhex dagaalamaya. Sidoo kale waxaa lasoo badbaadiyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, qaarkood dhaawac ah, kuwana waa ay nabad qabaan, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne. Ciidamo fara badan oo kuwa dowladda Soomaaliya, nabad sugid iyo sidoo kale military ayaa hareereeyay. Sidoo kalena qaraxyo ayaa laga maqlayaa qeybo ka mid ah guriga, iyadoona ay adeegsanayaan xubnaha gudaha ku dagaalamaya ama ka dhex dagaalamaya ee ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in hadda la gaaray ama Al-Shabaab intooda badan ay jareen wadooyinkii dhismahan oo qaraxyo ay ku xireen. Sidoo kalena waxay sheegeen hadda la gaaray derbiga hoteelka, isla markaana saacadaha soo socda lasoo gabagabeyn doono. Muuqaaladii ugu dambeeyey oo ay heshay idaacadda Hiiraanweyn ayaa muujinaya ciidanka oo wada dadaaladii ugu dambeeyey oo ay kusoo afjarayaan kooxda gudaha ka dhex dagaalamaya, iyadoona saacadaha soo socda ay saraakiishu sheegeen inay soo gabagabeyn doonaan howlgalkan, kadibna warbaahinta ay la hadli doonaan, sida ay tilmaameen saraakiisha dhinaca amniga iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada. Mas'uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne iyo sidoo kale saraakiisha hay'adaha kala duwan ee dhinaca amniga ayaa ku sugan goob aan ka fogeyn guriga oo weerarka ka socdo, iyagoona sheegay in saacadaha soo socda qiimeyn rasmi ay soo saari doonaan. Wixii warar ee kasoo kordho Hiiraanweyn ka daawo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.